Wax yar Ilaahay baan isxasuusinaynaa cabsidiisa iyo sidaan labada daarood ugu shaqaysan lahayn, tanna ugu shaqaysan lahayn, taana ugu shaqaysan lahayn. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: fadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Nebiga ummadda wax u sheeg oo waaniyo wacdi baa nebiga la amraya calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay fa ina dikraa, wax sheegga iyo waanadu, tanfacu lmu'miniina, waxay anfacaysaa mu'miniintii anfacaysaa, cid kale anfaci mayso. Sidaa awgeed yaad arkaysaa Qur'aanka markuu Ilaahay dadka wax amrayo ama uu wax ka reebayo, labada jeerba wuxuu Alla ku bilaabayaa yaa ayuha aladiina aamanuu. Ilaahay leeyihi, war kuwa iimaanka dhaba laga helayo, kuwa waanadu ay anfacaysow, kuwa laabta qoyan oo amarka la siiyey inay qaataan ay u badan tahay ama nahyiga laga reebo inay ka haraan ay u badan tahay, nimankaasow, saasuu Ilaahay leeyahay. Saxaabigu wuxuu odhan jiray, markaan maqallo yaa ayuha aladiina aamanuu, markaan maqallo dhagahaan taagi jirnay, ilaan boqorkii baa hadlaya, malikulmuluuk khaaliqii baa hadlaya, dadku la hadlaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu uu leeyahayna waa annaga. Saa awgeed waa in intibaheenna aan soo jeedinnaa, dhagaheenna iyo qalbigeenna aan soo jeedinnaa. Ilaah baa hadlaya markaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu Qur-aanka way ka buuxdaaye. Waxaad arkaysaa kutiba calaykum asiyaam oo markaa soomka laydinku fardiyeelayo, waa amar Ilaahay uu bixinayo. Waxaad arkaysaa yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarituu nisa'a karhan, waa nahyi, kaasna Ilahay waxbuu reebaya. Marka wixii la faro dadka fartoomaya ama nahyiga ka reebtoomaya waa nimankaa. Saa awgeed wuxuu isku diyaarin jiray saxaabadii markii yaa ayuha aladiina aamanuu ay maqlaan, amarka Ilaahay noocu noqdaba inay qaataan bay u diyaargaroobi jireen. Annagu halkaasaan ka dhacsannahay. Nimankaas waxay ku horumareen Qur'aankii baa ku soo degay, isaga ayay ku dhaqmi jireen. Wuxuu farana waa fartoomi jireen, wuxuu ka reebana way ka reebtoomi jireen. Intaasay nooga dheeraynayaan ayagay ragga wanaagsanaa dhammaantood, saasay nooga dheereeyeen. Annaga Qur'aankii oo kaamil halkaa noo yaalla, intaa wuu nala hadlaya, yaa ayuha aladiina aamanuu buuna leeyahay. Haddana nin isbeddel yar uu ka muuqanaya wuu yaryahay, aad buu u yaryahay, aad iyo aad u yaryahay. Waa un iska daaqaya, waa un iska soconaya, waa un iska ganacsanayaa, waa un waxun baa la iska samaynaya. Nin odhanaya war waxa aad samaynaysid bal Qur'aanka u bandhig, xadiiska u bandhig, diintu maxay ka qabtaa arrinkaa, sharcigu muxuu ka qabaa, nin odhanaya aad noogu yar. Aayaddan waa aayad aad aad iyo aad u xeel dheer. Ilaahay asagaa iskaaga xasuusinaya, wuuna cabsiinayaa. Ittaqu llaaha wuu noo goodinayaa Ilaahay. War Ilaahay ka yaaba yuu Ilaahayna leeyahay. Ilaahay ka baqa oo baqdintu Ilaahay maxay tahay? Waa inaad garato Ilaah baa ku arkaya, Ilaah baa ku maqlaya, oo aad edab yeelato. Waaba intaa, wax kale maaha. Alla ka cabsigu waa intaa. Ilaahay yuusan kugu arag, yuusan kaa maqlin wax uu kaa reebay iyo meel uu kaa reebay Alla yuusan kugu arkin waayo. Isla markaa yuusan kaa waayin wax uu ku faray yeel iyo makaan hebel tag iyo ii sujuud, inuusan Alla kaa waayin. Waaba labadaa kaliya taqwada aad maqlaysiin, waa labadaa. Labadaa bal aan iska baarbaarno. Niman yahu zinuu anfusakum qabla an tuusanuu. Intaan annaga nala miisaamin inaan ismiisaannaa loo baahan yahay. In 30-kaa jus aan isku bandhigno, xaggee ka waafaqsannahay, xaggeese ka diidnay, inaan isku miisaanno yaa loo baahan yahay. Ittaquu llaha Ilaahay leeyahay. Waltandur nafsun maa qadamat ligadin. Nafna ha fiiriso, fursaddu waa maantay. Adduunya inta la joogo waxaa la joogaa daaru camalin. Ama haddii markaa meydka astura lagu yidhaahdo aad tagtid, waa daaru jazaa'in baad u gadoomaysaa. Halkan wixii aad urursatay xumaan iyo samaan jawaabteedu unbaa xagga kaaga horraysa, wax kale kaaga horreeyaa ma jiraan. Marka waltandur nafsun maa qadamat liqadin. War haddaba kolkolaaray, haddaba miisaan, maxaad aakhira u hormarsatay? Tan adduunyo wamaa min daabbatin ilaa calaa risquhaa, daabadi ma jirto wax kutubaya dhaqdhaqaaqaya nafi ku jirto, dhammaantood Ilaah baa kafaalo qaaday risqigooda, Ilah baa kafaalo qaaday. Ee waxaad adigu ku fakartaan oo aad had iyo goor aad miisaantaan aakhiradiinna miisaan. Waltandur nafsun maa qadamat liqadin baa Ilaahay leeyahy. War maxaad aakhira u hormarsateen? Halkaa madowga badan, mugdiga cidhiirka ah, marka halkaa lagu dhigo, halkaasoo labay u dhaxaysaa, imaa rawda min riyaadi aljanna aw xufra min xufari niiraan.
Labadaa midood, qabrigii in lagu dilaaciyo daaqad jannadii ah oo halkaa aad ka raaxaysatid oo qolkaaga aad sii aragtid, iyo in daaqad naar ah lagu dilaaciyo. Ilahay nooma dilaaciyo naare, mid jannaa Allah noo dilaaciye. Labadaaba waxay ku suurogelaysaa adigoo halkan markaad joogtid ismiisaama oo isa saxa oo Ilaahu qallooca iga bi'i, awood ma lihi, bani aadam miskiinan ahay, adigoo sidaa yidhaahda. Waa adiga qowlkaaga kantaroola, waxa aad ku hadlaysid, waxa aad cunaysid, halkaad fadhiisanaysid, waxa aad ku mashquulaysid, waxa aad ku fakaraysid, dhammaan waanaad miisaan saartaa. Ilan waxa camalku muxuu yahay? Waa qowl iyo ficil, wax saddexyaa ma jiraan. Waa wax lagu hadlo iyo wax la sameeyo. Waaba intaa camalkaad maqlaysa lagaa miisaamaya aakhirada. Ilahay wuxuu ku leeyahay marka maantaba eeg, iminka iska eeg waxa aad u hormarsatay aakhirada. Waltandur nafsun maa qadamat ligadin. Nin waliba markuu aroortu ka soo baxayo guriga waa inuu tallaabooyinkiisa xisaabaa, waa inuu aqwaashiisa xisaabaa, waa inuu milicsigiisa, yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Ilahay waxba lagama qarin karaye inuu qofku miisaamaa waxa uu ku hadlay, halka uu fadhiistay, waxa uu eegay, waxa uu dhegaystay, dhammaan. Ilan malaggii meeluhu warwareegayaye, malaggii ma foga nimanyo. Malaggu nin buu saaka dilaya, shalay nin buu dilay, doraad nin buu dilay, galabta mid buu dilayaa, intaa adigu kugu soo socdaa. Yatakhataa ilayka bimowti hayrika. Markuu ninkaa dilayo, dadkii kaa horreeyey, ilen wax waa liisi, waa la wada qoran yahay. Nin kasta xilli buu ku egyahay, noloshiisa ku egtaa. Intaa ay ku egtaa markii la gaaro, adigoo halkaa jooga kuma dili karo, kuwan kama tallaabi karo. Kanu markuu saaka dilo, kana beri dilo, kana adaa ku xiga. Markaa markii kaa lagaa dabamariye, marka adiga markii ninkaa saaka tegey annaga nala ka dabamariyey oo adduunyada nala ku baaqi yeelay, maxaa macnuhu yahay? War shaqaysta, fursad baana la siiyey. Miisaanka buuxsada, khayrka buuxsada, halkaa buuxsada, xumaha ka fogaada, Ilaahay weji ka samaysta, waaba intaa keliya. Laakiin nasiib darro, nin weliba sida xoolihiibu u dhaqmayaa maanta. Ilan xooluhu aroortii way qaraab tagaano, markaasaa neefka arigaa masalan xaafaddaa gal oo digsiga bariis ku jira cun, canjaradaa cun, waxaa qas, neefkaa urgeey, sidaa waxyeel kaa herti. Annaguna saasaa noqonna maanta. Nin walo guri ka soo baxa waxaa ka go'an inuu cuno, cun un cun, wax un hel. Ma miisaamaya marka waxaas waxay yihiin, ma xalaal baa, ma xaaraan baa, miisaami maayo. Niman baa sheekaynaya, ma khayr bay ku sheekaynayaan mase xumaan bay ku sheekaynayaan, halkaana eegi maayo. Nebiguna muxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhir, ninka rumaysan Ilaahay boqorka ahaa inuu arkaya maqlaya, ninka rumaysan iyo maalinka dambena rumaysan. Oo maalinka dambe maxaa laga rumaysan yahay? Waa maalinka abaalmarinta, waa maalinka laismiisaamayey. Ninka halkaa rumaysanow, falyaqul khayran, khayr ku hadal, ama liyasmut, ama ha iska aamuso ninka. Labadaa wax u dhexeeyaa ma jiraan hadda. In khayr lagu hadlo iyo in laiska aamuso, wax u dhexeeya usha dhexda ka qaba ah, haaf haaf ah ma jiraan. Wa ma nagu jiraa nin saa carabkiisa u kantaroolaya? Ma nagu jiraa? Nimanyo, fursaddu waa maante. Ilaahayna waa kula hadlayaa. Qur'aanka aad maqlaysiin waa Ilaahay oo adiga kula khitaabaya. 30kaas annagun baa naloo soo dejiyey, waa dastuurkeenni, sharciga Alla uu noo dejiyey inaan adduunyo intaan joogno aan ku dhaqanno, waa qur'aankaas. Dadka ula hadlaya waa annaga, dadka wax farayo, kuwa wax ka reebayo waa annaga. Inaan Ilaah baa nala hadlaye, inaan hadalka Ilaahay maanta aan qaadanno, kaasa annaga noo dara. Ninka markaas diinta Ilaahay ku dhaqma, faman ittabaca hudaaya yaa Ilaahay leeyihi, falaa yadilu walaa yashqaa. Ninka qur'aanka raaca mana lumayo, mana dhurdirsanayo, meel daran ka dhici maayo ninkaa. Laakiin waman acrada can dikrii, ninkii qur'aan ka jeesta, awaamirta Ilaahay iska tuura oo aan ku dhaqmin, fa ina lahu maciishatan dankan baa Ilaahay leeyahay. Nolol cidhiiriyuu leeyahay adduun intuu joogo, nolol cidhiiriya. Xataa asxaabu malaayiinka ha ahaado hadduu doono, nimanka malaayiinta la siiyey oo daaraha dhaadheer dhisaya, xataa hadduu doono ha ahaadee, ninkaa maciishta dankan buu leeyahay, noloshaa lagu cidhiiriyaa. Hadda nolosha ma aha xoolo kaliya, lacag iyo dollar maaha noloshu. Noloshu waa qalbi degan, waa qalbi degan oo murtaax ah. Nin cayila markaad aragtay, sida badan qalbigiisaa degan ninkaa, qalbi degan. Gaajo looma catoobo ee qalbi murugsan baa loo catooba ugu hadlamayo.
Marka ninka noocaas ah oo Ilaahay diinkiisa marna aan ku dhaqmaynin, nolol cidhiiriyuu leeyahay, walwal iyo cabsi buu ku jiraa. Gurigii baa lagu shidayaa, haweeneydii baa diirdiiranaysa markuu guriga tago, carruurtii baa caasi ka noqonaysa, dadkii wax ixtiraamaya heli maayo. Malaayiin kasta ha yeesho, ha yeesho, halkaa shaah kama cabbi karo, intaa waa la ilaalinaya, qoryaa lagu ilaalinayaa, cidhiiri buu ku jiraa. Habeenkii inuusan hurdin bay u badan tahay, xisaab buu ku jiraa. Ha dollar isku dhufo, waxaa yeel, waxa uu ka mashquulaya waa cibaadadiisii, aakhiradiisii buu ninkaas ka mashquulaya. Fa ina lahu maciishatan dankan baa Ilaahay leeyahay, wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, isagoo indhala baa la soo saaraya aakhirada, saasaa Ilaahay leeyahay. Marka ninka 30-kaa jus ku dhaqmaa waa ninka liibaanay, waa ninka adduunya iskantaroolay. 30-ka jus sidaan ku idhi waa Ilaahay oo kula hadlaya adiga, Alla aduu kula hadlaya. Haddaad rabto inaad Ilaahay aad la hadashidda, waxaa la yidhi salaad baa la galaayo, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii warfacnii. Ilahay boqorkaa baad la hadlaysaa. Marka waltandur nafsun maa qadamat liqadin, nafi ha fiiriso, Ilaahay maantuu kuu digayaa aakhiro, war maxaa kaa horreeya aakhiro? Ma dunyaa ilaa masracatu alaakhira la yidhahdaa. Adduunya sida naloo keenaba annaga waa in aan aakhiro beerteedii aan halkan ku falanno, halkaana aan guranno waayo. Wixii meeshaan aan ku beerannay unbaan markaan aakhiro tago guranayna. Markaan khayr beeranno, khayrkii baa naga horreeya. Markaan shar beeranno, sharta baa naga horreysa. Qofka hadduu dhinto, maxaa la yidhi? Saddex baa raacda: camalkiisii iyo maalkiisii iyo ehelkiisii. Labadaa way soo noqonayaan, camalkii baa ku haraya. Markaa anta wa camaluka, markaa waa adii camalkaaga. Aqrabu nnaasi ilayka, dad kugu dhow baa ku hilmaamaya, isla maanta lagu hilmaamaya. Haddaadan noqonin taariikhda galay oo wax waara ka shaqeeyey, haddaadan noqonin, adna waari mayso. Oga wad ninka waariya ma taqaanaan? Waa ninka diinta, rajulu diinin. Waxaan ahayn oo adduunyo ku waara niman yahu waa la waayey. Qaala Shaaficiyu baan leenahay, qaala Nawawiyu baan leenahay, halkaa inay fadhiyaan baad mooddaa. Aqwaashoodii baan daliishanaynaa inuu warkaas saakay shalayna yidhi baad mooddaa. Ninka adduunye ku waaray waa nin sheekh ah, nin kale adduunye kuma waaro. Arki maysaa boqor la ziyaaranayo, madaxweyne la ziyaaranayo, wasiir la ziyaaranayo, ugaas la ziyaaranayo, hebel hebel la ziyaaranayo, arki maysid. In ubadkiisu wax yaroo sadaqaa u bixiyaan mooye, nin sidaa inta laisugu yimaado Qur'aan fara badan loo akhriyayo la arki maayo sheekh, ilaa rajulu diinin mooye. Nin diineed ninkaasa dhulka ku waaray, nin kale kuma waarin. Marka Allahuma istacaane, waxaad adduunyo aad beerato waa nimankaa un xadiiskaa sheegay, jeebkayga kama keenin anigu. Qofka saddex baa anfacaya markuu aakhira tago: sadaqa jaariya, cilmu yuntafac bihi oo asagii ahaa, cilmigaasaa la akhriyaya, kitaabadiisii iyo cilmigiisii baa faafaya ilaa qiyaami saaca faafaya. Markaasaa sheekha ikhlaas u akhriya, sheekha sidaa yeela, sheekha u duceeya, sheekha xaggeena khayr Allah wajaaziyo, cilmigaasuu noo jilciyey. Duco dad uusan shaqo ku lahayn, waxba uusan siinin, geelooda ay xataa wada cabbin, yaa ninkaa u ducaynaysa adduunya. Marka aakhira uu aado, akoonkiisii aakhiro yaa thawaabka ugu soo shubmayaa isagoo qabriga jiifa. Ninka adduunya ku waara waa ninkaa nimanyo.